Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey halista caabuqa COVID-19 oo mar kale dunida kusoo labakacleeyey ayaa sheegay in maalinimada Sabtida la bilaabayo tallaalidiisa, islamarkaana uu noqonayo shakhsiga ugu horreeya ee qaata tallaalka caabuqa COVID-19 oo maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wuxuuna sheegay inaan cidna lagu khasbaynin, islamarkaana qofka diida la diiwaangelin doono. Madaxweyne Biixi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Xanuunka Covidka saddexdii u dambeeyey si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii March uu bilaabmay hore kala hore ilaa maanta 3300 iyo sideetan dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray. 2018 qof baa laga helay cudurka. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxaa soo kordhay xanuunkii wuu isdhalan rogaya. Kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameynaya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadku. Afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kala ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadkuna qorshayaal bay arrintaa ka soo wadaa. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha Sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmay. Qofkii aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kalena afayna waa lagu rikoor garayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada, waayo waxa laga hadlayaa waa 0.00.6. Marka laba zero dhibica lagu dhufto lix ayaa saameyn lagu arkaa, weliba Yurub u badan. Markaa dadkeenna waan kana waa u baahannahay, iibna waa ku doonaynaa, ciddii kale aanu dalbanin oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummaddana waa ka tallaalaynaa, kolba intaagtana waa ku dadaalaynaa. Qofka yidhi anigu isma tallaalaya odaa xor ah, ma aha qasab.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.